Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwoon iyo mudan ayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ku maqli doontaan qodobada ugu door karoon warkayga caawa. Waxaa ka mid ah qodobada ugu door haddaan ugu horeyno warka iyaga caawa ugu horeeyana waxaa ka mid ah ahmiyadda diraasaadka taariikhiga nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa waxa ay tahay mid inoo suuro gelinaysa in aanu fahno dhambaalka wanaagsan ee Rabbi u soo wakiishay nabigeena suuban Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha, iyo weliba si aan u fahmno diraasaadka macnaha cilmiga iyo taariikh nooleedka nabigeena suuban Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo xaaladaha bulsho dhaqan. Sacuudiga ayaa iyaduna suuro gelinaysa in la xaqiijiyo amba la qiyaaso warbaahinada ku aadan diinteena suuban ee xaniifka ee Islaamka. Diraasaadka nolosha nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa xambaarsan qiimo aan la koobi karin, isla markaasina xambaarsan faa'iidooyin fara badan oo u kala baxa afar qaybood. Waxaana ka koowaad ay tahay waa taariikhda la xaqiijiyey iyo dhacdooyinka ku lamaansan nolosha nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed. Ta labaad waxay ay tahay dabeecad wanaaga, halka saddexaadna ay tahay nolosha guud ahaaneed ee nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah mid ku dayasho u wanaagsan, sidoo kalena ah isku dheeli tiran. Waxaana ta afaraad ay tahay dabeecad dhaqanka ee nolosha nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, korkiisa ahaato nabadgelyo iyo naxariis ebe. Rasuul ayuu ahaa sidoo kale oo loo soo egmaday ummadda oo dhan. Ka ugu dambaysana waxa ay tahay dabeecad wanaagiisa oo uu kula dhaqmeeyey ummadda intii ay la wadaagayeen diinta Islaamka.
Shirka aan caadi ahayn ee madaxda urur goboleedka IGAD iyo dowladaha xubinta ka ah dalalka ururkaasi IGAD ayaa magaalada Addis Ababa maanta ka furmay. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan hogaamiyayaasha ururkaasi IGAD, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo dalkaasi ku sugan tan iyo shalay. Waxaana shirkaasi lagu soo qaadi doonaa inta uu socdo xaaladaha Suudaanta Koonfureed iyo horumarka xaaladaha dalka Soomaaliya. Dagaalka ka socda Suudaanta Koonfureed, kuwaasi oo keenay colaado xasuuq, ayaa si weyn looga wada hadli doonaa shirkaasi aan caadiga ahayn ee IGAD. Madaxda dowladaha IGAD ayaa sidoo kale isla soo qaadi doona hirgelinta go-aanka haatan ee ku aadan dib u dhiga ciidanka loo dirayo dalkaasi Suudaanta Koonfureed oo dhan 4000. Inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda magaaladaasi, waxa uu kulamo la yeelani doonaa hogaamiyayaasha dhigiisa ee shirkaasi kasoo qaybgalaya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn. Waxaa sidoo kale lagu qiimeyn doonaa kalsoonida laga qabo doorashooyinka iyo halisaha ee doorashada madaxtinimo ee kusoo socota dalkaasi Suudaanta Koonfureed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kaga qayb qaatay magaalada Harar festivaalka qaran ee dalka Etoobiya. Festivaalkaasi ee dalka Etoobiya ayaa ah munaasabad dhaqan oo sanadkiiba mar la qabto, kaasoo halkaasi lagu soo bandhigay dhammaan qeybaha dhaqameed ee Etoobiya, taasi oo lagu soo bandhigay kala duwanaanshaha dhaqan iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay midnimada qoomiyadaha dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo marti sharafta munaasabadaasi ahaa ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad aada u muhiimsan oo qeyb ka ah xuska maalinta xuska bandhiga dhaqameedka qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir sida caadada ah.
Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen.
ሚሊዮን 671 ሚሊዮን።
Sida caadada ah, kooxaha dhaqanka kala duwan ee dalkaasi ayaa halkaasi kusoo bandhigay noqdaha iyo dhaqamada qoomiyadahaasi oo ka dhacday garoonka ugu weyn ee magaalada Harar. Waxaana halkaasi waxyaabaha lagu soo bandhigay kamid ahaa bandhig xagga sifooyinka farshaxanka, dharka iyo cuntooyinka. Gees kale, caruur kala duwan ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay festivaalkaasi heeso iyo ciyaaro kala duwan. Dad badan ayaa si weyn uga soo qayb qaatay festivaalkaasi oo ka koobnaa 11 qowmiyadood oo ku nool dalkaasi Ethiopia.
አባላት እያለፉ ይገኛሉ።
ከነ ማረቺ ከነ ሰንዓን ጋር አብራ የነበረች የተቆጠረች
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay munaasabadaasi festivaalka ee magaalada Harar ayaa tilmaamay sida bulshada amba qeybaha kala duwan ee qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi ay uga go-an tahay horudhiga dhaqanka. Waxaana uu ammaanay qiimaha iyo qiyamka wanaagsan ee qabanqaabada xafladaasi festivaalka sanadlaha ee mas-uuliyiinta dalkaasi ay soo bandhigeen. Wuxuuna u bogay sida meelo badan oo dalkaasi kamid ah looga soo qaybgalay festivaalkani in si toos ah ay ugala socdaan munaasabadani, waxayna taasi marag u tahay ku xidhnaanshaha iyo xoojinta dhaqan ee qoomiyadaha ku nool dalkaasi ee Ethiopia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale ku xusay khudbadiisa faa'iidada iyo wanaagga wada noolaanshaha, nabadda iyo midnimada ee xoojinta qoomiyadaha kala duwan ee dhaqan ee Ethiopia. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti uu sheegay inay ka go-an tahay amba ay marnaba ay aqbaleen in carqalad la geliyo xasiloonida dalkaasi Ethiopia. Waxaynu wadaagnaa, buu yidhi, xidhiidh dhaqaale oo labadeena dal ah ku dhisana aayaha iyo midnimo oo intaba. Sidaasi darteed waxaa inaga go-an taageero buuxda.
ቃላት በአደረኛ ብል ደስ ይለኝ ነበረ። አማምቤ ዝትቀይበል ሁነሌ ገለተዋ ሐምዲ ወሹክሪ ነገባና ሐረርጌ ሻዕብየው ንበረለኑና። والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Konsulka guud ee Jabuuti ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaanu waraysi la yeelanay shirkaasi aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta halkan magaalada Harar ka dhacay waa xafladii 11aad ee qoomiyadaha iyo shucuurta ummadaha Itoobiya ku nool oo sanad kastaba la dhigo 29-ka Idaar oo tirsiga taariikhda Itoobiya ah la dhigo. Uu madaxweynaheenuna, saad u ogtihiin, inta badan waxaad xasuusanaysiin ilaa xafladii sideedaad ee maaragtay Jigjiga lagu dhigay ay ka dambaysay xafladii maaragtay sagaalaad ee lagu dhigay maxaydeenay Benishaanguul Casuusa, tii kale Gambeello lagu dhigay, maanta tanna ay tahay tii 11aad ee lagu dhigay Harar, madaxweyneheenuna ka soo qayb galo, la sugana uuna yahayna maaragtay macsuumka koowaad uu ka yahay halkaa. Madaxweynuhu khudbadiisana ay u barteen inuu khudbad halkaa walaalnimo ah uu ka soo jeediyo qiimiya qaaya leh. Markanna khudbadiisu ay ku saabsanayd midnimada iyo horumarkay dadka ummadda Itoobiya waxay ku xidhan tahay midnimadooday ku xidhan tahay, inay Itoobiya horumarkan ay waddo ay sare usii waddo, inay ummaddu mid noqdaan ayay ku xidhan tahay. Gobolkana Itoobiya oo 100 malyuuna ay qoomiyado badan ay ku nool yihiin, in gobolkan oo dhanna horumarkoogu iyo nabadoodu stabilityga gobolkani uu ku xidhan yahay ayuu halkaa madaxweynuhu ugu khudbadeeyey. Inay nabadaana adkaystaan buu ugu khudbadeeyey. Markii uu xafladda maaragtay Ka yimiday wuxuu door biday inuu Dirdhabana dhex maro. Ummaddii Dirdhabana si fiican ba u soo dhoweysay. Xaafad Ciisuu maray, Alla Ibaduu maray, suuqii wuxuu maray, maxaydeenay, suuqii ugu weynaa Xaafad Ciisuu maray. Ummaddii oo Ismaaciilta ku wada haysa oo wada saro joogsatay oo wada sacabka tumaysaan halkaa ka arkayna, shucuur bayna gelisay.
Munaasibad muhiim ah oo ku aadan saxiix heshiiska laba geesoodka ah ee ku saabsan ka shaqaynta iyo dayactirka dhabaha xadiidka ee cusub ee Jabuuti Etoobiya isku xidhaya ayaa waxa uu ka qabsoomay qolka shirarka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Qalabeynta. Faadumo Cadaawe ayaa ka waramaysa.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta waxaa ka qabsoomatay munaasabada aada u muhiimsan oo ku saabsan saxeex heshiis laba geesood oo ku aadan ka shaqeynta iyo dayactirka dhabada xadiidka cusub ee isku xidhaysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Waxaana heshiiskani laba geesoodka qalinka ku kala duugtay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ee Jabuuti Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelim iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Axmed Shide. Heshiiskani saxeex ayaa isagoo kusoo beegnay iyadoo ay dhowr maalmood ay ka harsan tahay munaasabada lagu dhaqaajinayo dhabada xadiidka cusub, iyadoo ay ku lamaan tahay xuska munaasabada dhaqaajinta tareenkii koobaad ee Jabuuti iyo Dirdhaba bishii Desembar sanadku markuu ahaa 1902-dii. Heshiiskani ayaa isagu horseeday dhowr heshiisood oo ku saabsan dayactirka iyo ka shaqeynta dhabada cusub ee xadiidka ee isku xidhaysa labada xukuumadood, waxayna taasi ay qayba ka tahay booqashada uu dalka ku yimid wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ee dalka Itoobiya oo haatan ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlay kulankaasi ayaa isagu hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay ku laamaan tahay saxeexa heshiiskani iyo faa'iidooyinka muqa weyn uu labada dal ay ugu fadhiyaan heshiiskani, waxaana uu soo dhaweeyey xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ee u dhexeeya labada dal ee walaalka ah.
Waxaana intaasi kadib halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka ee dalka Etoobiya, Mudane Axmed Shide, wuxuuna soo dhaweeyey heshiiskaasi labada dhinac. Mar kale iyo Faadumo Cadaawe.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta dalka Itoobiya oo sidoo kale kulankaasi saxeexa ka hadla ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiskani oo dan weyn ugu fadhiya labada dal. Waxa uu sheegay in heshiiskani uu qeybi ka yahay mashaariicda lagu horumarinayo dhabada xadiidka cusub ee isku xidhaysa labada dal ee deriska ah. Waxa uu tilmaamay inay tahay maalin muhiimiyada weyn xambaarsan, waayo waxa uu sheegay in heshiiskani uu sidoo kale sii xoojini doono xidhiirka taariikhiga ay wadaagaan labada ummadood iyo labada dal ee saaxiibka. Heshiiskan ayaa u ogolaanaya in dhabadan xadiidka cusub ay si dhab ah u shaqo gasho, waana mid dan weyn ugu fadhida, buu yidhi, horumarka bulsho dhaqaale ee labada dal.
Geestiisa, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ee Jabuuti oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in saxiix heshiiskani uu yahay mid ahmiyad weyn ugu fadhiya labada dal, gaar ahaana dhaqaajinta tareenka cusub ee isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya. Mar kale iyo Faadumo Cadaawe ayaa inoo soo egtay hadaladiisa.
Qalabeynta Jabuuti oo sidoo kale ka hadlay munaasabadaasi saxiixa ayaa sheegay in munaasabadan ay kusoo beegmatay iyadoo dhowr maalmood ay naga xigto xuska munaasabada dhaqaajinta tareenkii koobaad ee isku xidhaya Jabuuti iyo Dirdhaba bishii Desembar sanadku markuu ahaa 1902-dii. Waxa uu sheegay in xidhiirka dhaqaale ee u dhexeeya labada ee deriska uu ka hana qaaday dhismaha dhabadaasi tareenka ah, kaasoo shaqadiisu ay bilaabatay bishii Oktoobar sanadku markuu ahaa 1897-kii, oo dhinaca Jabuutina la dhamaystiray mashruucaasi sanadku markuu ahaa 1917-kii. Maanta oo maalin weyn uu ahaa dib u dhaqaajinta dhabada xadiidka isku xidhaysa labadaasi ee dal ee deriska ah wadaaga xiriir heer sare ah oo wanaagsan. Heshiiskan ayaa waxaa u ogolaanaya kor u qaadida iyo horodhiga mashaariicda dhabada xadiidka oo si dhab ah u howlgeli doonta. Waxa uu tibaaxay in mashruucani uu faa'iido muuq weyn u xambaarsan yahay labada dal, kaasi oo ka qayb qaadanaya horumarka bulsho dhaqaale ee labada ummadood ee walaalka ah. Waxaan halkan iga xasuusinaya in mashruucani uu yahay dadaalka ka dhashay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Hailemariam Desalegn, kuwaasi oo ku heshiiyey horodhiga iyo kor u qaadida mashaariicda ku laman horumarka labada dal, haddii ay noqoto xagga warisgaarsiinta iyo kaabayaasha dhaqaale.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee shirkadda dhabaha xadiidka ee Jabuuti oo aan waraysi la yeelanay ayaa soo dhaweeyey saxaaxa heshiiskani, waxaanu intaasi ku daray in labada dal ay si joogtaha iskaga kaashadaan howlaha dhabaha xadiidkani. Waxaanu yidhi agaasimuhu sidatan.
Agaasimaha guud ee dhabada xadiidka oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in gaadiidku uu yahay mid dan u ah labada dal. Waxa uu sheegay in uu sahlayo kor u qaadida xiriirka dhaqan dhaqaale ee u dhexeeya labada dal ee walaalka ah. Iyadoo taasi ay ku lamaan tahay, labada wasiir ee gaadiidka ayaa wada saxeexday heshiis laba geesood ah oo dan weyn ugu fadhiya mashruucan ee dhabada xadiidka, kaasi oo ogolaanaya horodhiga howlaha dhabada xadiidka kana jawaabaya baahida nagaga imani doonta mustaqbalka dhow. Heshiiskani ayaa waxa uu qeyb ka yahay, buu sheegay, dhowrka heshiisood ee lagu horumarinayo dhabadani cusub ee tareenka. Waxaana uu sheegay in heshiiskani uu la xiriiro heshiisyada sharciyeysan ee u dhexeeya labada dal, waana mid si dhab ah u howlgalaya, danna u ah labada xukuumadood.
Haddii aan kusii socono wararka dalka, howlaha seminarkii toddobaadkii ee daryeelka iyo horumarinta fikir dhaqameedka ayaa saaka laga soo gabagabeeyey Guriga Ummadda, taasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhaqanka oo la kaashatay hay-adda UNESCO. Tababarkaasi ayaa u suuro gelinayay kasoo qaybgalayaashii in ay aqoon kasbadaan si ay uga hortagaan caqabadaha caalamiga ee ku aadan dhinaca dhaqanka. Munaasabadaasi gabagabada ayaa waxaa guddoomiyey wasiirka arrimaha diinta Islaamka, dhaqanka iyo awqaafka, Mudane Muumin Xasan Bare, taasi oo u joogay xoghayaha guud ee wasaaradiisa, Mudane Maxamed Xuseen Ducaale, iyo agaasimaha dhaqanka, Mudane Cusmaan Buux Cudawa. Waxaa sidoo kale u joogay wakiilka xafiisyada dowladda iyo wakiilka bulshada rayidka iyo weliba fanaaniin reer Jabuuti oo ka faa'iidaystay tababarkaasi heerka sare oo socday muddo 5 maalimood, taasi oo aqoontiisa ka bixinayay khabiir ka socda UNESCO oo lagu magacaabo Charles Valeron. Wakiilka kasoo qayb galan iraade ayaa sheegay in seminaarkani uu suuro gelinayay dalka in uu helo warbaahin farsameed.
Habdhaqankiisu ka duwan yahay ka maanta u yahay qof diyaar u ah, aaminsan islaamkiisa ugu yeedhaya ee marka aad shaqo qabataan hagaajiya, shaqo haddii aad qabataan wanaajiya oo sida wanaagsan u qabta. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, haddaad tihiin bahdii dhaqanka amba ka shaqayn doonta insha Allahu tacaala si siyaasadda aan waddanka u dhigi doono ee ku salaysnaan doono dhaqankeenu insha Allahu tacaala, run ahaantii waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan gebiganba diyaar u ahaano, inaan diyaar u ahaano, aniyoono, madaxa gelino, ku dhaqanno.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Aadan Xasan Aadan, ayaa shalay booqasho shaqo ku gaaray magaalada Beledweyn. Booqashadaasi danjiraha waxaa ku weheliya taliyaha ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM, Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle. Wafdigu kolkii uu gaadhay halkaasi waxaa si diirar ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta bulshada rayidka iyo militari ee gobolkaasi. Ujeedka booqashada danjiraha ayaa ah si ay ugu gurmadaan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadyooga ay saameeyeen abaaruhu ee keentay yareynta roob iyo sidii waxa looga qaban lahaa muranka xiisadaha u dhexeeya kooxaha qabaa'il ee degan magaaladaasi. Gabagabadii kulankaasi, cuqalada iyo waxgaradka magaaladaasi iyo wafdiga uu horkacayo danjiraha Jabuuti ee Soomaaliya ayaa isla gaadhay xal xigmaysan oo ah in la dhiso guddi joogto ah oo la socda dib u heshiisiinta oo ka kooban labada dhinac oo waxgarad ah iyo kuwa maamulka deegaanka iyo weliba sargaal ka tirsan ciidanka AMISOM, si markaasi loo joogteeyo nabadda iyo xasiloonida gobolkaasi. Intaasi kadib wafdiga uu horkacayo danjire Aadan Xasan Aadan ayaa u qeybshay deeq cuna bulshada magaaladaasi oo dhan 1000 qoys oo si weyn ay u saameeyeen abaaruhu. Qormo ka xog waramaysa tababar ku saabsan bukaanada uu ku dhaco xanuunka wadnaha ayaa waxa uu ka qabsoomay macadka barashada dhakhtarnimada, waxaana tababarkaasi iska kaashaday Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulsho ee CNSS iyo tababarayaal ka socda dalka Canada. Waatan qormadan ee la socod wanaagsan. Dhakhaatiirta iyo kooxo caafimaad ayaa waxaa u socday tababar, kuwaasi oo staajeero ah oo kamid ah 40-ka dhakhaatiir ee ka shaqeyn doona dhammaan xarumaha caafimaad ee dhakhtarada dalka. Dhinacyada ay ku qaateen tababarkaasi ayaa waxaa kamid ahaa soo dhaweynta bukaanka, gaar ahaan kuwa qaba xanuunada wadnaha, iyo daweynta qaybaha xanuun ee bukaanadu ay leeyihiin. Waxaana cashirada tababaradaasi ay ku qaateen mid ay ku dhaqmayaan daweynta bukaanka oo iyagu ay daweynayaan, kaas oo tababarkaasi uu ka socday macadka sare ee dhakhtarnimada ee Jabuuti. Waxay sidoo kale qaateen tababarayaashu tababar ku saabsan xaaladaha dhabta ah ee degdega ee qolka khatarta, oo markaasi ay eegayaan xaaladaha bukaanka halkaasi ee ku jira. Waxaa sidoo kale ee yaal Qolkaasi qalabka roboog oo kaalin wanaagsan isaguna ka ciyaaraya xagga bukaanka.
Choqué de tout, s'il vous plaît, dégagez. Dégagez. Choc délivré. Le premier massage, s'il te plaît.
Waxay kooxahaasi dhakhaatiir tusaale ay ka heleen howlaha shaqo ee robogaasi oo siinaya calaamado caafimaad oo sida kolka uu hoos u dhaco tensionka bukaanka, la-aanta oksijiinka, oo intuba tijaabooyin wanaagsan u ah tababar qaadayaasha. Tallaabadani ayaa waxaa lagu sameeyey tijaabin bukaan yaala qolka khatarta, waxayna ardadaasi dhakhaatiir ay u bogeen tallaabadaasi, iyagoo muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin habkani cusub. Doctor Saxar Cali Siciid oo ka howlgala dhakhtarka Suudaan ayaa ka wareysanay
Comment vraiment agir.
Intii lagu guda jiray tababarkaasi, tusaale ahaan sida aan u dhaqmi lahayn, sida loo habeeyo howlaha iyaga shaqo, sababtoo ah xaaladaha degdega ee isbitaalka militariga ee Suudaan ayaa waxaa mararka qaar dhaca inaan isla keeni karin shaqadayada iyo ka jawaabidda xaaladaasi degdega oo u baahan maareen. Intaan ku jira tababarkani waxaan bartay sida aad u hogaamin karto kooxaha caafimaad ee ka shaqeynaya daweynta bukaanka oo ku dhaco xanuunka wadnaha, sidoo kale wada qaybtanka shaqada, qaadashada go-aan degdeg ah oo joogta. Run ahaantii tababarkani waxa uu ahaa mid waxtar badan oo xambaarsan oo wanaagsan.
Comment être un chef d'équipe.
Waxay dhakhaatiirtaasi intii uu socday tababarkaasi ay waqti xamaasad badan ay la wadaageen tababaraha George Montgomery oo sheegay in natiijo wanaagsan oo heer sare ah uu ka filayo tababar qaadayaasha.
C'est très motivant pour nous autres quand on a des étudiants.
Tababare George oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in tababarkan uu aada u xiiso badnaa. Haddii aan ahay tababare, waxayna rabeen dhakhaatiirtani inay kordhiyaan aqoontooda, rabeyna inay arkaan oo ay bartaan iyo waxaa lamid ah dhammaan sidoo kale saddexda qaybood ee tababarkani ee qaadanayay. Waxayna ku muujiyeen dhammaantood inay ka go-an tahay hagaajinta iyo tayada daryeel ee caafimaadka ee dadweynaha reer Jabuuti. Ujeedada ay ka leedahay sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ee CNSS ayaa waxay iskaashiyo kala duwan ay la leedahay dhakhaatiirta dalka Canada oo tababaro wanaagsan u fidiya dhakhaatiirta Jabuuti. Tababarkani lagu soo afjaray ayaa waxaa lagu soo afjaray macadka barashada dhakhtarnimada, waxaana tababarkaasi u kala baxaya shan qaybood oo dhinaca xaaladaha degdega ah, kuwaas oo ay aqoontoodu ka bixinayeen howlgalayaal u dhashay dalkaasi ee Canada.
Wararka Dakhli naga soo gaarayna, wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha iyo prefectureka gobolka Dikhil ayaa si wada jir ah u dhaqaajiyay tababar loo fidinayo 100 dhalinyaro ah oo ka baxay dugsiga waxbarashada. Tiradaasi ee dhalinyarada ah ayaa ka faa'iideysani doona duruus ku aadan barashada luqadda Ingiriiska, waxaana u joogay xafladaasi mas-uuliyiin ka socda prefectureka Dikhil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada qaran iyo sidoo kale wakiilada ururka Ukaqwaas iyo Casejoog. Munaasabadaasi oo kalena waxa ay ka qabsoontay gobolka Cali Sabiix ayaa sidoo kale lagu qaybshay bremiga wadida baabuurka dhalintaasi ee ka qayb qaatay amba ka faa'iidaystay tababarkaasi, waxaana tababarkaasi qabanqabadiisa ay iska lahayd wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, waxaana u joogay mas-uuliyiinta gobolkaasi oo guddoonsiiyey waraaqaha bermiga ee wadada baabuurka.
Isla gobolka Carta ayaa sidoo kale lagu qabtay munaasabadaasi guddoonka bermiye ee dhalinta ka faa'iidaysatay tababarkaasi. Dhalin aada u tiro badan ayaa kusoo baxday imtixaanada bermidaasi oo ku guuleystay in si wanaagsan wax badan uga kasbadan intii uu socday tababarkaasi, waxaana hindisaha tababarkaasi sidoo kale lahaa wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha. Mas-uuliyiinta gobolka Carta ayaa guddoonsiiyey waraaqahaasi bermida wadada baabuurta oo sahli doona oo u sahli doonta dhalintaasi in ay ku howlgalaan amba ay. Waxaana munaasabadaasi guddoonka bermiida u joogay brefega gobolkaasi Carta iyo gudoomiyaha maamul goboleedka iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi intaba.
Iyadoo ay la xidhiidho howlgallada lagaga hortegayo dadka sharci darada kasoo gudba xuduudaha ayaa si wada jir ah brigaadka gendarmeriga ee Carta iyo shaqaalaha booska Lagcasaal ka fuliyeen 7dii ilaa iyo 8dii bishan ee Desembar goobaha Ado iyo Koma howlgallo kormeer ah, waxaana howlgalladaasi gacanta ay kusoo dhigeen 116 tahriibayaal oo dhammaantooda kasoo jeeda Etoobiya oo rabay in ay soo galaan magaalada. Intaasi kadib ciidamada fuliyey howlgalkaasi ayaa u gudagalay in ay u kaxeeyaan dhammaan tahriibayaashaasi maanta dhinaca iyo xuduudda Galile ee Etoobiya si ay u gaaraan dalkooga, ayagoo U fidiyey mucaawina oo iskugu jira cunno iyo biyo.
Intaas waxaa ku idil, daawadayaal, warkeyga caawa. Intaan war kale aan ku kulmi doono, dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta iyo wariyaasha nagala qayb qaatay. Intaan anaguna war noocan oo kale ah ku kulmi doono, nabadgelyo iyo habeen wacan.